Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore dhammaan ummadda Soomaaliyeed guud ahaan inta ku nool ee ciida Soomaaliyeed ayaan salaameynaa, anagoo ka kooban haweenka Soomaaliyeed. Runtii maanta waxaan halkan usoo fariisanay dhacdadii ka dhacday Laascaanood oo ahayd dhacdo runtii aada u xanuun badan oona ugub ku ah dhaqanka Soomaaliyeed, oo waxa aan weligeen aan maqalnay ahayn dad Soomaaliyeed oo deegaankooda joogo, dalkooda joogo, dadkooda la joogo in lasoo musaafiriyo oo la yidhaahdo ka baxa magaaladan, iyagoon u diyaarsanayn, iyagoo dukaamadooda furan yihiin, iyagoo ilmahooda dugsiyo iskuuli ku maqan yihiin, iyagoo guryahooda jiifa, iyagoon ku talagelin in ay baxaan. Runtii waa dhibaato aada u weyn oo dhaqanka Soomaaliga ku cusub. Anagu waan ogeyn Soomaali inay siyaasad ku kala duwan tahay, laakiin maan ogeyn in Soomaali ay isku dhex noolaan karin oo la keeno in dadka Soomaaliyeed heebsoo iyo lagu soo bixiyo. Runtii waxaa xusid mudan in Soomaaliduna ay ku maamaahdaa boodiyo rageed maalinba midaa qaawan. Dadka koonfureed hadda ka hor way u gurmadeen gobollada waqooyi, gaar ahaan gobolka Sool iyo maxaa lalahay gobolka Togdheer, abaartii Dabadheer oo ay Soomaali o dhan taqaano. Waxayna kusoo dhaweeyeen gobollada koonfureed, gaar ahaan gobollada Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose ee Sablaale iyo ayaa dibudejin loogu sameeyey. Dadka Soomaaliyeed oo aada u faraxsan ayaa la keenay, sida Soomaaliya ay taariikhda ku og tahay. Dadka Koonfur Galbeed dega ama koonfurta Soomaaliya dega, gaar ahaan inta u dhexayso labada webi, waxaa ku habsatay masiibo amni dare ah. Waxaa kusoo duulay adow ee Shabaab la yidhaahdo. Noloshoodii ayay waayeen, waxay nolol ka raadsadeen gobollada Soomaaliyeed oo kale oo amni iyo xasilooni ka jirto, ay ka mid tahay gobollada waqooyi iyo gobollada Puntland. Waxay ku samaysteen nolol, waxay samaysteen ganacsiyo badan, waxay samaysteen ganacsiyo yaryar, waxay ku shaqaystaan farsamada gacanta ee ayayna ku joogeen. Dad masaakiina marka oo nabadgelyo soo doontay oo magaalo Soomaaliyeed tegay ma ahayn sida loola dhaqmay in loola dhaqmo. Soomaalidu waa dad reer guuraa ah oo geeley ah. Weligeeday dhici jirtay in dadka reer guuraaga ah markii roob la waayo in la maxaa la dhahay lasoo raadiyo meeshii roob ka jiro, saxan loo aado, kadibna loo guuro. Wixii marka weligeed dhici jirtay oo Soomaali isku dhex nooleed, maanta marka in la siyaasadeeyo runtii xaq ma ahan, saxna ma ahan. Waxaan aada u cambaaraynaynaa id alliyo idii ka dambeysay falkaas foosha xun leh. Ma ahan wax dhaqanka Islaamka ogol, ma ahan wax Soomaalinimada ogol oo dhaqankeena ogol yahay. Sidoo kale wax kasoo horjeeda waa xuquuqda aadanaha. Sidaan sawirada ku arkayn, dadkaas waxaa u badan haween iyo caruur. Haweenka Soomaaliyeedna sidoodaba qabiilna ma lahan, siyaasadna kuma jiraan badankood. Dad waxaa waaye meeshii ay nabadgelyo ku helaan oo nolol ku helo ku noolaado. Waxayna keeni kartaa dhacdadan oo kale naceeb ayay keeni kartaa, kala fogaasho ayay keeni kartaa. Dad badan oo Soomaaliya ayaa ka soo jeeda gobollada waqooyi ayaa ku nool koonfurta oo nabadgelyo ku haysto oo nolol ku haysto. Sidaas si la mid ah ayay dadka koonfureed ay ugu nool yihiin gobollada waqooyi. Runtii ma mudna qof waxba aan galabsan meeshii uu nolosha ku haystay in laga soo saaro bilaa sabab, iyagoo loo marayo keliya heebso ama looga andacoonayo dhibaatooyinka magaaladaas ka dhacdo loo dul saarayo. Tan kale, anigoo rabo inaan ummadda reer Somaliland maamulkeeda inaan ka garnaqsado, walaalayaal, ma anagaa idinka mudan? Ma anagaa idinka istaahilno inaad saas noola dhaqantaan? Ma gabadha oo Soomaaliyeed oo ilmaheeda wadato oo nabadgelye meesha u tagta ayaa idinka mudan? Walaalayaal, idinka Soomaali ah waxaad u qaxdeen Yurubaa u qaxdeen, Maraykanaa u qaxdeen. Dad aan Muslim ahayn, dad aan kugu kalar ahayn, dad aan kugu diin ahayn ayaa ku soo dhaweeyey, sharci ayuu kuu siiyey, ee waad ku noolaatay, xaquuq ayaad ku heshay. Sideed adiga marka u rabtaa qof kugu dhaqan ah, kugu diin ah, kugu kalar ah oo kugu soo qaxay inaad marka aad adigana maalintan aad soo raafto, isagoon ogolayn, isagoo rabo meeshiis inuu ku noolaado? Waxaan rajaynayaa dadka waxgaradka ah. Waxaan ogahay shacabka Somaliland guud ahaan, shacabka Sool iyo Sanaag iyo Ceerigaabo, goboladii Khaatuma ama Puntland ha ka tirsan ama ha ka tirsanaadano Somaliland, qofka siduu raba aaminsanaado, waxaan aaminsanahay aana hubaana inay raalli ka ahayn, inay iyagoo oon rabin, iyagoo ka xun in waxaas dushooda lagu sameeyey, dadka sameeyeyna ay yihiin dad shaati maamul wato. Walaalayaal, godobtaas aad gasheen waxaan rajaynaya haddaad tihiin dad gar qaata inaad gartaas ka soo baxdaan, hooyooyinkaas iyo ilmahaas aad waxaas ku samayseen aad ka xaalmarisaan, deegaamadooda aad ka soo bixisaan.
Hantidooda laga soo musaafiriyey oo dukaamadooda iyagoo furan iyo guryahooda laga soo bixiyna aad ku celisaan hadday gar idin gasho. Haddii he gar idin galayninna, runtii waxaan adduunyo waayo, waa laga tegayaa. Dadkan hadda duruufta haysan, duruufta way ka baxayaan oo qof oo duruuf la dhalatay ma lahan. Qof maalin ayay maraysaa, maalin uu ka baxayaa. Sidii abaartii dabadheer reer gobollada waqooyi soo saamaysa uga baxday oo hadda ay maanta ay barwaaqo u joogaan ayay kuwaan beri u joogi doonaan. Boodii raqeedna maalin bidna qofkii la mudan doono Ilaahay baa og. Waxaan idin leeyahay falkaas aad samayseen oo anoo og in shacabka Soomaaliyeed guud ahaan idinla qabin, anoo og shacabka Somaliland inay idinla qabin, anoo og shacabka reer Sool iyo Sanaag inay idinla qabin, laakiin idinka maamulaan aad samayseen, walaalayaal, siyaasadda uun siyaasadda ha joogto, laakiin dadkaas Soomaaliyeed aad soo musaafisan wejina kuma helaysiin, magacna kuma helaysiin, xoolana kuma helaysiin. Taasaan leeyahay. Dadka reer koonfureedka lasoo qixiyeyna waxaan leeyahay waan ka xunnaa wixii idinku dhacay, waana idinla dareemayna xanuunka ay leedahay. Soomaalina way isku dhex nooshahay, wayda isku dhex noolaan doontaa haddana insha Allah. Laakiin waxaan rajeynaya dadkaas lasoo qixiyey inay ku noqon uqdad, inay ku noqon cadaawad, inay ku qaadin dadka Soomaaliya oo kale oo iyagana ama deegaamadooda kale kuna in lagu dhibaateyn, in uun ku ekaato qofkii falkan geystay keligiis inay ku ekaato ayaan rajeynaya. Waxaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed u rajeynayaa horumar iyo barwaaqo. Waxaan u rajeynaya ummadda Soomaaliyeed midnimaan u rajeynayaa. Waana ka xunnahay 2021 inay waxaan dhacaan, aadaan uga xunnahay haddaanaa gabdhihii Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed oo lasoo qixiyeyna, annagoo haweenkii Soomaaliyeed oo dhammaystiran waa idinka xaal marinayna. Walaalayaal, waxaan idin rajeynaynaa inaad la kulantaan wanaajin fiican, inaad la kulantaan sidaad mudneedeen insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.